Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa magacaabista taliyaasha ciidamada maamulka Somaliland ee maanta uu magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Magacaabistan waa wax iska caadiya in saraakiil la magacaabo, laakiin arrin baa meesha ku jirta oo isla hayn waayey inaan soo fadhiistana khasab ku noqotay. Horta maanta labadii taliye ugu sarreeyey baa laga magacaabay dhinaca boolista iyo dhinaca militariga. Labadii taliye ugu sarreeyey baa la magacaabay. Nuux Taani, ninka ay dhahayna afka marmaroorinayay, ina baasta macaan ee fulayga baqashada badnaa, horta ninkaa waa ku daayey, daadkaa qaaday. Horta ninka odaygaa weyn daadkaa qaaday. Waa ninkii ciidankiisa ilaa iyo hadda 10,000 ee Laascaanood uu keenay meeluu kaga warbixiya aan jirin. Ninkaa horta waa ku daayey. Waxaa sidoo kaleeto isagana ku daayey ina Dabagala, kiis marmaroorinayey ee taliyaha booliska, isagana waa ku daayey. Laba nin baa haddaba la magacaabay. Mid waa afhayeenkii hore ciidamada militariga ee Somaliland, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdidheere, Cabdidheere, Cabdiraxmaan maa, waa Cabdidheere, oo xilligii ciidanka la jebinayay isagana waa joogay, hadallo badanna waa laga hayay. Waa nin isaga naftigiisa xaalkiisuun Ilaahay ogyahay. Taliyaha booliska loo magacaabay. Taliyaha militarigana waxaa loo magacaabay Nimcaan Gaxnuug. Wiilkaa yar baa loo magacaabay. Waa nin yar oo iska daayar weeye, nin dhalinyaraa weeye. Nimcaan Gaxnuug baa loo magacaabay. Labadaasi taliye laba reer oo aan la filaynin oo beelaha Isaaq ka tirsan bay horta ka soo baxeen. Falcelin xooggan baa ka dhalatay, hadalhayntoodu way taagan tahay, waan dul istaagaya. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan muuqaalkan aad ugu qaadaa dhigo sida looga falceliye bulshadu dhinaca weliba beelaha Isaaq ay nimankaasi u arkaan. Rag baa waxay soo qoriyaan wariyaalo leeyihiin hadda loo yaabaa Laasacaanood. Fiiri, hadda loo yaabaa biyo Laasacaanood. Laasacaanood hadday si wuxuu yidhi SSC nimankii la dhahayay way kala carareen, cabsi xooggan baa laga dareemaya Laasacaanood. Laasacaanood waa la kala cararay, ciidankii jiidda joogay waa kala carareen. De meesha maraashaa soo degay mise waxaa la magacaabay nin taliyo ah oo markii horeba dagaalka SSC iyo Isaaq u dhexeeyey waxa weeye taagnaa, markii ciidanka la jebinayay nin taagnaa ahaa oo joogay. Ninkan ma hadduu dhashay? Soo saraakiishii marka horeba kama tirsanayn? Soo ciidanka kama tirsanayn? Soo markii horeba oog iyo waxa weye jiidaha dagaalka muun joogin? Mise hadduu dhashay oo hadday raashee keentay? Waa arrimo la yaab la wey. Waan dul istaagayaa, si fiican baa nimankaa u dul istaagi doonaa, qabiilada iyo qoysaska ay kasoo jeedaan iyo sidoo kaleeto hanaanka saami qaybsiga siyaasadeed ee Somaliland oona weli ka hadlina, iyadana waan ka hadlayaa. Reerihii markii hore qatanaa oo isbeddelkan aada ugu ololeynayey ee ay ka mid ahaayeen beelaha Samaroon oo ayagu dee doonayay isbeddel inuu dhaco, isbeddelkan ay wax ka faa'iidaan, waxa ay ka faa'iideynaya saami ahaan waxa ay u heleenna iyadana waan iftiiminayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay labada nin ee sawiradooda aad horey ku arkayseen, oo midna lagu magacaabo Cabdidheere oo ah taliyihii afhayeenkii hore ee ciidamada militariga Somaliland, iyo sidoo kaleeto wiilka yaroo ahaa nin ka mid a saraakiisha militariga ee maamulka Somaliland ayaa loo kala magacaabay taliyaha militariga iyo taliyaha booliska. Labadaas baa horta loo magacaabay. Wiilka militariga loo magacaabo waa ninka, waa taliyihii horta ugu daada yaraa weeye oo abid soo mara Somaliland. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxa weeye ciidamadu sanadihii ugu dambeeye kusoo biiray weeye. Nin yar weeye ninku, 30 iyo wax unbuu jiraa markuu ugu bato. Intii de asagoo dhalinyarana ciidanka waa qortay. Si kastaba ninkaas waxaa loo magacaabay taliyaha militariga maamulka Somaliland baa loo magacaabay. Waa nin beesha Arab ah weye, beesha Arab. Arab baa waxa weye nimanka Hargeysa lagu maamulo ee dega weye. Iyagaa Hargeysa dega, laakiin waa lagu maamulaa. Waa Arab baa waxa weye beesha Arab ayuu kasoo jeedaa. Waa nin Isaaqoo Araba weye. Kaa waa ninka horta, waa ninka militariga loo magacaabay. Ninka booliska loo magacaabayna waa afhayeenkii hore ee ciidanka militariga ee Somaliland oo aaggan Laascaanood iyo korkeeda iyo SSC iyo dul wareegi jiray ee carcarari jiray, kolbaba u tataagi jiray, markuu la jabiyaba beenta shubi jiray weyo. Taliyaha booliska loo magacaabay. Ninkaas waa Habar Awal wey, Habar Muuse Bixi bay isku reer yihiin. Labadaa taliye lama filaynin labadaa reer inay kasoo bixi doonaan. Labada taliyaba waxaa la filayey inay kasoo bixi doonaan beesha Samaroon iyo beesha Ciise oo dulmanaa oo aan waxbana saami qaybsigii, waxa weeye saami qaybsigii siyaasadda aan waxba ka helin fiican ayaa lalahaa way kasoo bixi doonaan. Weli marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi xagga saami qaybsiga markii la yidhaahdo wax iska bedelay ma jiro, halkeedii bay baashu taaganta. Labada nin ee hore laga qaadayna dee labada waxa weeye Isaaqun bay ahaayeen, laba nin oo Isaaqay ahaayeen.
Laba nin oo Isaaqa laga qaaday, laba Isaaqa lagu bedelay. Marka Samaroon iyo Ciise iyo Gabooyo iyo Akishe iyo nimankii marka horeba baahanaa een waxba helin, een waxba laga siinin, ee Somaliland layskaga qadhaabanayay, iyagoo dee nimankii Harteed waa iskaga baxeen oo waxaa la yidhi war annagu waxaa naba quseeyay dhaheene, waxba ma aysan helin, waa baahan yihiin weli. Wax laysku daato, wax waxa weeye banaanka layskugu soo baxo, wax la yidhaahdo Muuse down, wax la yidhahdo isbeddelkaan taageeraynaa, wax la yidhahdo isbeddelkaasaan wax fiican heli doonaa, saami qaybsigaasaa saami qaybsi fiican kusoo bixi doonaa. Hal halkii wasiir ay lahaayeen baa loo turo, waxaa la yidhi, oo weliba nica ayaa loo turo, waxaa la yidhi naga aamusa, meelihiina taagnaada la Somaliland waxa kumayna lahayn. Siyaasadda Isaaqu waxaad moodaa midda Maraykanka oo kale aad moodaa. Waan ka yaabayba, baashu wax isbabedeshaba maahaba. Waxay ku taagan yihiin tub la yidhaahdo Somaliland Isaaq baa iska leh, waxa kaloo dhan waa xaabo, xaabo weeye, xaabo. Waxa kaloo dhan waa xaabo. Adigu waxaan la yaabay qabiil adiga aan kaa badnayn oo waxa weeye waxba ku dheerayn, oo dhul xataa waxba ku dheerayn, oon wax soo saar waxba ku dheerayn, oo dhaqaale waxba ku dheerayn, iska daba fadhi oo waxa weye qaranka, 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 qarankada gur oo u sacabee uun, oo doorasho walbo imaata ha lagugu kor qaybsado, doorasho walbo imaata ha lagugu kor qaybsamo. Waa dulinimo. Awn reerkan Ciise weyba dee iyagu aad bayba dee deegaanka way ku yar yihiine, laakiin nimanka la Samaroon reerka aan la yaabanahay waa reerka musiibadu ay ku dhacday. War waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa la leeyahay, waxa weeye jaamacadihii ugu weynaa bay leeyihiin, laleeyahay mehe weyihin aqoon-yahanka Soomaaliyeed weeye. Jaamacadaha ugu waaweyn baa ku yaalla, wax soo saarka ugu badan baa deegaankooda ku yaalla. Ayagoo haddana taataagan baa baddoodina la iibsanayaa, dhulkoodina la iibsanayaa, saamina laga siin maayo. Doorashada markay gaadhana waxaa leeyahay reerka Samaroon la yidhaahdo bad baan u dhisaynaa, deked baan u dhisaynaa, jid baan u dhisaynaa, laami baan u dhisaynaa, mashruuc baan u hirgelinaynaa, balaayaan samaynaynaa, xilalka way ku qatan yihiin, saamigooda hadday helayaan baa la leeyahay. Bal yaabka adduun ee dhacay hadda waxaad arkaysaa Habar Jecel oo kale shan wasiir ku dhawaad baa la siiyey, haddayn ka badnaynba. Waa Habar Jeclo. Habar Awal sidaas lamida wasiirada dhowr iyo labaatanka 99% point weliba waxaa qaatay Isaaq baa qaatay. Kuwan kalena waxaa loo tuuray hal hal Godobirsi, haa, Samaronow, haa, halkaa wasiir baad leedihiin, Ciisow, haa, ku-xigeen baad leedihiin, waaba kaaba Gabooyo oo agaasin baa layna siiyey, maxaa lama siiya iyagu? Si kastaba horta saami qaybsigii siyaasadeed ee Somaliland weli dadkii hore lahaa ee baasha qaadanayay ubaa qaata. Horta warkoo kooban. Dhinaca kaleeto, magacaabista wiilashaasi, weliba gaar ahaan ninkan yar ee militariga loo magacaabay, ayaa guruubyada iyo TikToka meel walba reerkii Isaaq la dhahayay waan ka harsan weeyay. Inaan ka hadlo ma rabin, inaan ka hadlo ma rabin, waa laygu khasbay, waan ka joogi waayey. Waxay leeyihiin ninkaasaa hadda hadduu gablankoodii galay soo Nimcaan Gaaxnuug maaha ninka la magacaabay, Nimcaan Gaanuux soo maaha, Laasacaanood baa laga sii qaxayaa hadday sii socdaan. Waxayna weydiiyey markii 25-kii Augost 2023 ciidanka la jabinayay, Gaaxnuug xagee ku sugnaa? Soo ma joogin? Maa kadib uu dhashay Gaaxnuug? Soo isagii joogay maaha ciidanka waxa weeye dhex taagnaa maaha? Soo ninkii cararay meehe? Cararkiisa isagii iyo Nuux Taani iyo waxa weeye hal hal buuma la baxsaday soo maha nimanku ee cararay soo maaha? Soo nimankii baxsaday ee og xataa isku aamini waaye Caynaba orodka ku tegay maaha? Xaggay joogeen? Ma kadib bay dhasheen? Isaga Gaaxnuuga, ninka la yidhaahdo Cabdidheere, soo nimankii taagtaagnaa maaha ee Nuux Baasta Macaan iyo ninka la yidhaahdo hadda xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan nimankii la socday soo maaha? Ma kadib uu dhashay? Kadib miyuu dhashay? Laasacaanood laga qaxaya mahayd tani wiilkan afka gududanaya yarkaa ee waxa weeye cunuga. Soo ma ogidin boqolaal SSC iyagaa oo waxa weye ka cilmi badan oo ka geesisan oo daraawiish oo farda lagu tababaray inay waxa weeye ay jiida joogaan? Soo ma ogidina? Faysal Cabdi Bootaan nin ka geesisan oo Isaaqa ma dhalan, ma dhalanin. Faysal Cabdi Bootaanna markii lasoo qabanayey xaarka waxa weeye yaa qaybtiisa hoosoo dhan yaa haleeyey. Waa xaar, ogow, xaar iyo kaadi intuu isku xaaro, xaar iyo kaadi isku xaaray iyo gaarigii xataa darawalkii wada waa u wadi waayey. Waa kii la qabtay, oog laga soo qabtay. Wiilal yar yar oo xataa aan tababar lahayn oo yar yara ayaa intay ka daba durduriyeen bay soo qabteen. Kaaga darana intay kusii daba jireen ee sii caydhsanayeen ee Nuux waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan qabta la lahaa, kolba wiil baa laga towrahayay gaadhiga uu Faysal Cabdi Bootaan saarnaayo jidgooyo looga dhigayay oo lalahaa gaadhiga nimanka ay wataan jidgooyo ooga dhiga bal inuu ku hakado.
Waa ragga saan ninkan, ragga noocaasa weeye. Ragga aad leedihiin waxay ka qaxayaan Laasacaanood bay ka qaxayaan oo balaayay ka qaxayaanoo hadda loo yaabaayo way sii cararayaan nimankii SSC o hadday baqashiyo cabsi dareemeen aad leedihiin. Waa ragga woga dhaawacooda iyo meydkooda bay jidgooyo uga dhigayeen. Qaar baa iyagoo nool nool oo dhaawaca la tuuray oo gaadhiga taageerkiisa lagu reebayay. Waa jidkaa dheer ee oogiya isku xidhaa ilaa iyo Yagoori isku xidhay ay kusii cararayeen. Waa xaqiiqo, waa kii iyadoo maqal iyo muuqaal aad aragteen. Ragga noocaas baa marka waxaa la leeyahay Laasacaanood baa looga baqan. Adeer, kuwan waxba ma soo kordhinayaan, waxay soo kordhinayaan ma jiro. Halka maanta la kala taagan yahay meel ka fogun baa la kala gaari mooyane, waxay soo kordhinayaan ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana wax siyaasadiisu halka maanta la kala taagan yahay ay ka bedelaysaay ma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa nin walba deegaankiisa inuu isagu u dowladeeyo oo shaatigiisa u xidho oo calankiisa ka taagto oo maamusho. Xalku kaasuu ku jiraa. Hadday dhixi weyda soomaa Faysal, ninka la yidhaahdo Nuux Baaste Macaan Nuuctaani wuxuu soo kordhin waayey, Nimcaan Gaaxnuug soo kordhin maayo. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu soo kordhin waayey, Nimcaan Gaaxnuug oo shalay dhashay oo naaskii hooyadii nuugaya ka muuqdo soo kordhin maayo. Marka waxba soo kordhi maaye, inta aad leedihiinu yaan laynaga qaadanin. Inta aad leedihiinu, inta aad leedihiin difaacda, intaas baa inagu filaan haddaad difaacataan oo difaacan kartaanba. Haddaad waxa weeye aad faqfaqda la joojin waayana, dee intaabaa la iskugu imaan oo la iska qabsan hadduu Alla idmo.